Go'aamada adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ka qaadanayso wadamada lagu tuhunsan yahay inay ku hayaan faragelin ayaa sababtay inay ictiraam diblomaasiyadeed ka helaan caalamka intiisa kale. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Baashe Khaliif.
Dal walba oo dunida ku yaala waxa uu leeyahay dana siyaasadeed iyo kuwo sirdoona oo khaasa. Waa sumad aadanaha la socota oo qarniyaal soo socotay. Haddana dalalka dunidu waxaa dhigaal u ah in diblomaasiyadda, madax bannaanida, ilaalinta xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ee lagu heshiiyo in la ilaaliyo. Waana sababta loo abuuray ururo ay ka mid yihiin Ururka Ummadaha Midoobay oo ilaasho waxa lagu heshiiyo. Xeerarka Geneva Convention ee lagu heshiiyey in dunidu ay is-ixtiraamto ayaa ah dhigaal dunidu ay qoratay. Soomaaliya 91-kii oo dhan kasta ay ka burburtay, haddana laga soo bilaabo shirkii Carta ilaa hadda dowladihii isa soo dhaafayey midba sallaan ayay soo saartay siyaasadda dalka. Halkase maanta laga sugan yahay waa mid aad loo ammaanayo. Awood la-aanta hay-adaha dowladda ee Soomaaliya ayaa dowladaha ay ka mid yihiin kuwa deriska, Carabta iyo Qarbiguba ay ka faa'iidaysteen dana badan oo Soomaaliya ay kala haayeen. Dadka arrimaha Soomaaliya oo dorasa ayaa qaba in mushkiladda ugu weyn ay tahay in haddii khasnadda dhaqaaluhu yaallo furaheeda cid kale ay haysato, madax bannaanida iyo go'aan qaadashada siyaasadeed ay dheeliyeyso, sida uu qabo wasiirkii hore ee boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Guuleed.
Looga gudbi karaa waa horta marka ugu horeysa waa inaad dowladdaada adiga biilka bixin kartid. Qodobkaas waa qodob aada muhiim u ah, waayo markaas waxaad u madax bannaan tahay siyaasaddaada, waxaad u madax bannaan tahay inaad waxyaalo diidid, waxaad u madax bannaan tahay inaad waxyaalo ku dhaqaaqdid, waayo siyaasaddaada uma madax moogtahay. Waxaa lagaa rabaa adiga inaad dhahdid mustaqbalkeena waddadaas ma maraynaa, mana oran kartid. Marka labaadna, shacabka Soomaaliyeed miisaaniyaddii loo baahnaa gacantooda ku jirtaa.
Dowladda iminka jirta ayaa si weyn wax uga beddeshay hanaanka macaamilka dibadda, iyadoo jeexday wadiiqo cusub ay ka dalbatay dowladaha dunida in wada shaqaynta ay la yeelanayso ay ka marnaadaan ismaquunin iyo isku xadgudub. Dowladaha dariska ee Itoobiya iyo Kenya ayaa muujiyey dabac siyaasadeed. Maqaam sare ayaa lagu soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo socdaal ku tegay Nairobi iyo Addis Ababa. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Itoobiya, Haile Maryam Desalegn, ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inay ixtiraamaan Soomaaliya. Booqasho uu bishii horaanteedii May 2017 uu ku tegay Madaxweyne Farmaajo magaalada Addis Ababa. Itoobiya ayaa ka mid ah dowladaha ugu ballanfurka badan Soomaaliya heshiisyada ay la gasho. Ra-iisul wasaare Haile Maryam Desalegn, ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya, ayaa xilligaasi qiray inuusan qudhiisu jeclaysanaynin in dowladaha dibaddu ay farageliyaan ismaamuladiisa, isagoo ka cududaartay in maamulada Soomaaliya ay martigeliyaan.
Federal government is the sole responsible organ for foreign diplomacy and foreign policy. So without the permission and consent of the federal government of Somalia, Ethiopia and none other country should interfere into the sovereignty and integrity of the Somali national state. So I think this, we are very much clear about it. We are ourselves a federal government. Myself, I will not allow any country to directly involve with my regional governments without my consent. So I think the same applies to the Somali nation. And I
Qiyaastii 6 bil kadib Itoobiya waxaa u safray madaxweynaha Puntland oo safarkiisa ku tilmaamay wada shaqayn iyo iskaashi amni oo uu ku tegayo caasimadda Itoobiya, Addis Ababa, iyo casuumaad uu ka helay madaxda dalkaasi.
Waxaan saaka u dhoofayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo ku tegi doono socdaal muddo 5 beri ah oo ah socdaal shaqo oo aanu rabno inaan dowladda Itoobiya kala soo xaajoono howlo badan oo la xiriira dhanka amniga.
Wadamada Carabta oo casuumaado u soo diray madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa lagu soo dhoweeyey si heer sare ah. Booqashooyinkii Sacuudiga, waddanka Qatar, Masar, Turkiga ayaa lagu sifeeyey kuwa nooceeda soo dhoweyn ay aada u sarraysay. Soomaaliya oo ku taalla marin muhiima iskuna xirta Afrika iyo waddamada Khaliijka qaarkood oo xeebta xad ay ka wadaagaan ayaa mar kale ay saameyn adag ku yeelatay khilaafkii ka dhex urtay waddamada Khaliijka, kaasoo Soomaaliya Ay go'aan dhexdhexaadnima ka qaadatay. Dowlado ay ka mid tahay Imaaraadka ayaan soo dhoweynin darafka Soomaaliya istaagtay. Faragelin siyaasadeed ayaa bilaabatay. Imaaraadka ayaana joojiyey dhaqaale uu ku bixin jiray ciidamada Soomaaliya, waxaana Dubai ay u aragtay in danaheeda ay ka waday Muqdisho, taas oo soo dedejisay inay u daadegaan maamulada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyad ka qabowtan Imaaraadka ku dhaqantay, iyadoo dacwad u gudbisay Qaramada Midoobay iyo ururka Jaamacadda Carabta, kaas oo dalabkooda la dhegaystay. Dhowaan ayay ahayd markii Imaaraadku ay kala baxeen tababarayaal tababarayay ciidamada badda ee Puntland magaalada Boosaaso, iyagoo hakiyey taageeradii ay siin jireen ciidamada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa qaba in dowladnimadu ay tahay in go'aan qaraar laakiinse dalka dani ugu jirto la qaadan karo, waxaana uu sheegay in madaxnimadu ay tahay haa iyo maya oo la odhan karo.
Madaxnimada macnaheedu waxa ay tahay waa inaad maya iyo haa dhihi kartid, waa inaad go'aan adag gaari kartid, waa inaadan kursigaada ilaashan, waa inaad dalka khatar u geli kartid xataa hadday kalifaysa inaad kursigaada ku weysid.
Dadka arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ku foogan ayaa sheegaya in faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan ay soo yaraan karto haddii go'aan qaadashada dowladda oo ku darban danaheeda Soomaaliyeed ay isku difaacdo. Laakiin waxaan meesha laga saari karin in xiriirka ganacsi iyo soo jireen ee waddamada u dhexeeya ay dhibaateyn karto haddii cilaaqaadku uu xumaado.